Doorashada dimuqraadiga aheed ee hufneyd ee ka dhacdayna waxaa weeye wax aad iyo aad loogu farxo. Waa hambalyo guddoomiyaha cusub ee ardayda sanadkan 2019 2020, Cabdiraxmaan Cabdi Cabdiraxmaan Siciid, soo ma Xuseen. Intaas hambalyada haddaan ka gudbo, waxaa weeye waxaan soo dhiraandhiriyey saakay oo aan safar ahayn halka saaca subaxnimo, anna diyaarad ii taagantahan u nimid halkan oo aan u baaqannay qiimaha iyo ahamiyadda ay nala leedahay ururada ardayda ee jaamacadaha. Adduunyada meel kastoo tagtid, isbedelada runta ah ee garashada iyo wacyiga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada, wax kastoo ku saabsan, jaamacadaha dhala, ardaydaana hormuud u ah ururadooda. In aad tartamaysaan oo dadkii idinkugu roonaa aad dooranaysaan idinkoo dhowr boqol ah waa wax lagu farxo. Ardayda halkan maanta markaan soo socday xataa aad baan u yaabay magaalada intay u jirdho, kuleylka, gaadiidka, waddada. Waan hubaa ardada halkan maalin walba usoo martay inay wax barato kulligood inay najaxayaan oo nolosha ku najaxayaan Ilahay idankiisa. Intaa haddaan ka gudbo, doorashada anigu dhinac baan ahaa, Faadumaana la jiray oo qarsan maayo. Waa ka helay gabadha labada nin rabta inay dhulka la dhacdo. Runtii gabar yaroo ayadoo kale oo Faadumo la yidhahda ay dhashay oo baadiye ka tagto wax baratay. Marka gabar ayadoo kalea dee rag bay dhali kartaa insha Allah berrito ka fakaraya wax noqonaya. Intaa haddaan ka gudbo, kulligood waa wada guulaystaan runtii. Guusha nolosha maanta u bilaabatay, doorashooyin ka badan baa sugaya, han ka weyn bay yeelanayaan Ilaahay idankiis. Khasab maaha Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa inuu ugu farsamo ugu galgal badnaa, inuu ka roon yahay ama ka fiican yahay ama idinka ugu fiican yahay maaha, laakiin waa ninka ugu siyaasisan baan isiri meesha, ayadaana keentay inuu guulaysto. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa idin soo dhaweynaynaa. Midnimada iyo wada shaqaynta iyo dhallinyarnimada iyo spiritka idinku jira waa wax aad noo farxad gelinaya, shaqada aan haynana nagu aan dhiirigelinaya. Hambalyo, hambalyo.